Saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd xiisad hor leh oo u dhexeyso Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kale taliyihii dhowaan dowladda federaalk ay u magacowday qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaafaad la xiriiray tegitaanka Generaal Jimcaale magaalada Garowe, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad markaasi uu u diiday in Generaal Jimcaale uu gaaro magaalada Garowe oo uu tago xerada halkaasi ay ka degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u jooga. Waan waan ayaa socotay muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan oo aad kala socotaan Codka Dalka News na waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhex aloosan muddooyinka ugu dambeeyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale oo weji kala yeelatay. Odayaal dhaqameed oo Siciid Deni u diray inay soo gelbiyaan kana soo wadaan magaalada Laascanood Jenaraal Jimcaale, si nabadan ay ku keenaan magaalada Garowe oo xaalad amni oo culus ku wajahay inta u dhexaysa Laascanood iyo sidoo kale Garowe. Odayaasha dhaqanka oo eedeyn kulul dusha kaga tuuray Saciid Cabdilaahi Deni, kuna tilmaamay shakhsi doonaya in colaadda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay faraha ka baxdo ayna noqoto meel la isku beegsanayo. Go-aanadii ugu adkaa ee Saciid Deni uu soo saaraya, taasi oo si toosa u wada qabanaysa dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland iyo kuwii hore xilalka uga soo qabtay, taasoo go-aanada uu soo saaray ay ka mid tahay inaysan wax siyaasada oo luku yeelan karaan aysan jirin haddii la ogaado sargaal ka mida saraakiisha oo ururada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee maamulka Puntland ay ishayaan oo dowladda federaalka ugu horeysa ay xiriir la yeeshaanna ciqaab adag la marsiinayo, guud ahaana deegaanka laga mamnuucayo ayna ku weynayaan darajadooda iyo sidoo kale ciidanimadooda. Qodobadaas ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan qaybaha dambena kula socodsiinayaa waraysiga aad maqasheen ee horedhaca oo dhammaystiran. Soo dhowaada. Waa 16-ka bisha toddobaad sannadda 2026. Aryo suuban daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbood inoola socotaan. Waa hagaaga. Magaaladii Garowe ahayd waxaa ka bilowday isqabqabsi cusub oo mar kale ka dhex qarxay odayaasha dhaqanka iyo Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Saciid oo xalay shir la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay inay Jenaraal Jimcaale ay ka doonaan maalintii shalay inay aadaan Laascaanood. Waxaa markii ay magaalada ay ka baxeen ciidamadii oo Siciid Deni hore u dhiga Jenaraal Jimcaale ay ka hor yimaadeen, iyagoo u sheegay in amarka madaxweynaha uu isbedelay, sidaas daraaddeedna odayaasha lagu amray inay dib ugu celiyaan magaalada Garowe. Arrintaas mar kale waxay sii hurisay xiisadii cusleed ee maalmihii ugu dambeeyaba u dhexaysay Jenaraal Jimcaale Takar, taliyaha qaybta 54aad loo magacaabay, balse isagu weli ka warwareegsanaya, caddaynteedana uu leeyahay Saciid Deni, diidana inuu si toosa ugu dhawaaqo inuu xilkaasi loo magacaabay uuna iska casilayo, isagoo sheegay inay tahay daandaansi loo jeeda arrinta Siciid Deni, aysan jirin cid u magacowday xilkaas, inuu la kulma Xasan Sheekh Maxamuudna aysan dembi agtiisa ka ahayn. Odayaashii dhaqanka ee ka soo laabtay inta u dhexaysa Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe ayaa shir caawa ama xalaba la qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka koonfur, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay u dhigteen shan qodob. Kow, qodobka koowaad, inuu iyaga naftooda halis geliyey, in ballan isagoo nin weyna oo mas-uula uu ka ballan qaaday uu kaga baxay, iyagoo weliba safar galay oo uusan ku wargelin intay guryahooda joogeen. Saddex, inuu ku sifoobay shakhsi doonaya curinta iyo xaaladda deegaanada Puntland inay ka sii darto oo ay colaadu noqoto mid faafta, guud ahaanna deegaanka saameyn ku yeelata. Afar, Inuu Siciid Deni go'aanada Puntland aysan ahayn kuwo isaga ka soo imaanaya ee ka imaanaya siyaasiyiin kale oo danleeya. Waxayna u sheegeen Deni inuu soo celiyo awooddiisa uuna isticmaalo, sidaas daraaddeedna deegaanada Puntland wixii dan ugu jirta iyo waxayse dan ugu jireen uu noqdo shakhsiga go'aanka ka gaaraya. Laakiin in odayaasha dhaqanka uu la kulmo oo go'aan wada qaataan oo loo diro Jenaraal Jimcaale in mar kale la soo celiyo, halis badan naftooda la geliyo, inay taasi ahayd wax bareer ah. Qodobka shanaad, waxay sheegeen haddii 24-ka saaci soo socoto ay jawaab ka waayaan, oo weliba jawaab waafiya oo ay ku qancaan ay ka waayaan, in iyaga iyo Jimcaalaba ay wixii hadda ka dambeeya Deni dagaal culus la gelayaan. Arrintaas waxay noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha magaalada Garowe. Dhinaca kale, waxaa aad u kacday hameenkii xalay ilaa shala markuu khudbada jeediyey Saciid Deni arrinta ku saabsan ganacsatada magaalada Boosaaso. Dadkii ku noolaa gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland ee xaqiiqsaday inuu u bareeray Deni inuu been cad u sheego, iyadoo dekadii Boosaaso 2 asbuuc ka badan ay xiran tahay, aysan jirin wax agaba oo laga soo dejiyey, suuqyadii iyo dhammaan goobihii cuntada quutul daruuriga lagu gadayey ee magaalada Boosaasona ay xiran tahay. Qaar ka mid a dadka rayidka ee u dooda xuquuqul aadanaha ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in Saciid Deni uu ku amro ganacsatadiisii dadka inay ku kordhiyaan lacagta ayna iska bixiyaan canshuurta. Xaalad kale ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Xaaladdaas waxay u dhexaydaa ciidamada booliiska ee Puntland iyo ciidamadii milatariga ee dhowaan sheegay inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug oo Saciid Deni uu amray ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan weerar ku qaado xarunta ay ku sugan yihiin ciidamadaas ee Istanbul. Waxaana uu ciidamo dhowaan la dhigay halka lagu magacaabo Maxjarka uu leeyahay waa inaad howlgal culus samaysaan oo ay arrintaasi isbeddel xooggan laga dareemaa. Dhinaca kale, magaaladii Garoowe waxaa ka soconaya shir ay wadaan Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Maxamuud Mashruuc, waa senatarkee, oo ka dhan ah Siciid Deni, wuxuuna Siciid dareemay khalqal siyaasadeed oo xooggan oo ka jira gudaha magaalada Garoowe. Magaaladii Garoowe hameenka xalayto waxay gashay xaalad adag oo aad u culus, iyadoo Danina uu dareensan yahay xilliga kan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay khalqal siyaasadeed oo aad u culus ay ka furtay deegaanada maamulka Puntland. Ninkii Daniya wuxuu ku cataabay shir ou la galay Faroole in xaaladda wax laga bedelo, si toosa loo soo farageliyo, laga shaqeeyo sidii maslaxo lagu geli lahay xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay haddii xaaladda aan loo istaagin oo odayaasha jooga u istaagin oo indheergaradka u istaagin inay Puntland faraha ka dhici doonto. Wuxuu sidoo kale ka hadlay isaga inuu dareen ugu jiro, inuu dareemayo inuuna rabo magaalada Muqdisho inuu aado oo halkaas oo u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Odayaashii shirka kala qayb gala waxay sheegeen Daniyow, haddaad rabto inaad sumcad iyo magac iyo maamuus aad uga tagtay deegaanada Puntland, qoriga aad kor u sidato dhulka dhig, nabaddana ka shaqee, horumarka deegaankana ka shaqee, doorkeedana ha lagaa helo, odayaasha dhaqankana sii fursaddii ay nabadda uga shaqayn lahaayeen. Haddaba arrimahaasi aan xog dheeri uga helno ayaan waraysi waxaan hadda qadka toos ugu jira Cabdiraxiin oo xog ogaal u ah xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, waxaana ka warsanayaa xaaladaha Puntland halka ay marayaan. Su-aasha koowaad ayaa sidan u dhacday: Cabdiraxiinow, waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo saameynta ka dhalatay khilaafyada issoo taraya ee muddooyinkan ka taagan magaalada Garoowe.
Deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd xiisad hor leh oo u dhexeyso Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kale taliyihii dhowaan dowladda federaalk ay u magacowday qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaafaad la xiriiray tegitaanka Generaal Jimcaale magaalada Garowe, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad markaasi uu u diiday in Generaal Jimcaale uu gaaro Magaalada Garowe oo uu tago xerada halkaasi ay ka degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u jooga. Waan waan ayaa socotay muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, islamarkaana ay ku dejinayeen xaaladda Siciid Deni iyo Jimcaalena markaasi laisugu soo dhaweynayay. Xalay waxaa dhacday in odayaasha dhaqanka ay tageen madaxtooyada ee gobolka Nugaal, ay tageen halkaasna Siciid Deni ay kula kulmeen, falanqayn iyo sidoo kale aragtiyo halkaasi lagu soo bandhigay. Kadib waxaa la isla qaatay oo Siciid Deni lagu qanciyey inuu ogolaado in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu gaaro magaalada Garowe, kadibna halkaas ay ka bilowdaan wadahadallo toos ah oo isaga iyo markaasi laisla kulansiiyo Jenaraal Jimcaale oo ay wada hadlaan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in odayaashii dhaqanka maanta gelinkii dambe ay ciidamadii ka haystaan Jenaraal Jimcaale uu xukumayay ee duleedka Garowe degnaa, islamarkaana ay u jihaysteen dhinaca Laascaanood. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii ay isku dayeen in ay ka gudbaan aagga Tukaraq, in dhexda loo galay oo islamarkaasina ciidamo la sheegay inuu amray Siciid Cabdullaahi Deni ay hortaag ku sameeyeen, ayna sheegeen in aysan gebi ahaanba aysan ogolayn inay gudbaan. Odayaasha la socday ciidamada ayaa ka baaqsaday islamarkaana ka hortegay in halkaasi gacanka hadal iyo iskahorimaad uu ka dhaco, waxayna ciidamadii la socday ee Jenaraal Jimcaale ay ku amreen inaysan xabad ridin, islamarkaana xaaladda ay dejiyaan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa dhacday in odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii ay dib ugu laabtaan magaalada Garowe. Haatanna waxaa soconaya kulamo xasaasiya odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ay leeyihiin, kuwaasoo la filayo inay kasoo saaraan go'aano culus oo ku aadan xaaladda Jenaraal Jimcaale oo haatan maraysa meel xasaasi ah.
Cabdiraxiinow, haddii Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ogolaaday markii hore inay odayaasha dhaqanku ay tagaan oo ay soo kaxeeyaan Jenaraal Jimcaale, oo weliba ogaay inay ciidankiisu ay baxeen, waa maxay waxa iska bedelay oo isla mar ahaantiiba go-aankiisa isbeddelka ku keenay?
Go-aankan deg dega uu qaatay lama oga, balse dad badan waxay ku micneeyeen Siciid Cabdullaahi Deni in uu damacsanaa in halkaasi iska hor imaad uu ka dhaco oo ciidamada galbinayay odayaasha dhaqanka ee ku socday Laascaanood iyo inay isku dhacaan ciidanka Puntland, halkaasna uu kasii cusleeyo xaaladda haddaba culus ee ka taagan deegaanada Puntland. Balse odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn dagaal iyo inuu dhiig daato waqti xaadirkan, Siciid Cabdullaahi Denina ay runta u sheegi doonaan kadib waxa kasoo baxaa kulamada haatan uga soconayo magaalada Garowe. Siciid Cabdullaahi Deni marnaba wuxuu markaasi ogolayn in Jenaraal Jimcaale uu tago deegaanada Puntland, inkastoo lagu dhaliilay in ay ahayd markii horeba odayaasha inuu ka diido in Jimcaale uusan tegin Garowe. Balse waxay wax laga xumaada ku tilmaameen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Nugaal in Siciid Cabdullaahi Deni markii horena uu ogolaaday in ay tagaan, in uu tago Jenaraal Jimcaale magaalada Garowe, kadib markii odayaashii baxeen oo ay dhaqaaqeen oo inay soo kaxeeyaan ay u baxeenna uu dhexda u galay, islamarkaana uu ka celiyey halkii ay ku socdeen.
Waayahay, arrintaasi marka soo ma xumeynaysa xiriirkii ka dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo Saciid Deni?
Odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal iyo Siciid Deni markii horeba xiriirkoodu waa uu xumaa, sababtoo ah odayaashu waxay markii horeba diidanayeen in Jenaraal Jimcaale oo ah muwaadin u dhashay Puntland kana soo jeeda gobolka Nugaal in loo diido gobolkiisii iyo magaaladiisii inuu si nabadgelya ku tago. Dhowr jeer ayay Siciid Deni u sheegeen inaysan suurtagal iyo maangal ahayn waqti xaadirkan in Jenaraal Jimcaale loo diido deegaankiisa, waxayna sheegeen in haddii deegaankiisa loo diido ay markaasi ka dhalan karto cawaaqib iyo cara xoogan. Arrintaasna wixii meesha ka dhashana mas-uuliyaddeeda Siciid Deni uu qaadi doono. Weliba xog aan sugnayn waxay sheegaysaa in odayaasha dhaqanka ay si cad Siciid Deni ugu sheegeen in waa Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale, in Siciid Deni uu fudud yahay oo xilka isaga tago inta Jenaraal Jimcaale loo diidi lahaa deegaankiisa.
Midda kale, Cabdiraxiino, waxaa socda shirar ay maalmihii ugu dambeeyey lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Garowe. Deni oo maanta hadlana wuxuu sheegay inay jiraan dad siyaasiyiina oo cadow ku ah Puntland oo aan marnaba raalli ka ahayn inay horumar samayso. Wuxuu u kala saaray laba qeybood. Qeyb ka mida wuxuu yidhi hadday yihiin reer Puntland waxaan ka codsaynaa dadkeennu inay ka joogsadaan dhibaatada, hadday dad kale yihiinna waa inay aysan lugooyada aysan ka shaqeyn, uu yidhi Puntland. Ma u muuqataa inuu shaki weyn ka qabo xilliga kan Deni xubnaha mucaaradku inay doonayaan in isaga iyo dowladdiisaba ay inqilaabaan?
Waa runta, Cabdijamaalow, Saciid Cabdullaahi Deni dhowr jeer waa uu ku celceliyey in Puntland ay cadow leedahay, laakiin dadka reer Puntland hadda waxay cadow u arkaanba Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama deegaanada Puntland haatan ay ka taagan tahay xaalad aada u cakiran, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba leh. Dekeda Boosaaso waxaa xusin mudan in maalintii 16aad ay xiran tahay. Sidoo kale ganacsigii Boosaaso oo hakad ku jiro iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Garowe. Saciid Cabdullaahi Denina waa tuu hadlay, kana hadlay xaaladda ganacsi ee Puntland. Weliba dad badan hadalkiisa waxay ku sifeeyeen inuusan ahayn hadal macno badan soo kordhinaya marka loo eego xaaladda taagan iyo mowqifka uu qaatay. Waxay ahayd ayaa laleeyahay inuu u hadlo qaab dabacsan oo ka dabacsan sida markaasi la filayay, uuna u turo dadka masaakiinta ah. Haddase waxaa muuqato in siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa ee mucaaradka ahaana uu diidan yahay inuu la fadhiisto, dadkii deegaanka u dhashayna uu ka hortaagan yahay oo leeyahay ma soo geli kartaan, dowladda federaalka uu xiriirka u jaray, ganacsatadiina uu culays dul saaray. Marka siyaasiyiin badan waxay haatan taagan yihiin ama ay ku dhaliilayaan Siciid Deni inuu isaga gacantiisa ku burburinayo nidaamka Puntland.
Ugu dambeyntii, maantay wuxuu sheegay Siciid Deni oo u hanjabay ganacsatada qeybo ka mid ah oo yidhi waxay la mid yihiin dhinacyada aan la dagaalamayno, mana ka aqbalayno ayuu yidhi in ay goobahooda ganacsiga marna xiraan marna furaan. Tilaabo intee leeg ayuu qaadi karaa Siciid Deni marka laga hadlayo ganacsatada?
Waa runta, Siciid Cabdullaahi Deni hadalladiisii waxaa qayb ka ahayd in nimankii canshuurta markaasi ama lacagaha baadda ay ka qaadi jiray shacabka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in ay ka xoreeyeen. Arrintaasna dad badan oo aragtidooda ka dhiibtay waxay ku micneeyeen in uu yahay hadal aan wax macnaa lahayn, islamarkaana Siciid Deni in uu xoreeyo islamarkaana uu ka dulqaado cid kastoo dhibaato ku hayso shacabka deegaanada Puntland ay tahay waajibkii uu u dhaartay, islamarkaana aysan ahayn baryo ama ixsaan laga sugayo aysan ahayn. Weliba waxaa su-aal hadda kasoo noqotay hadalkii Deni ee ahaa in shacabka Boosaaso laga qaadi jiray lacago baad ah oo nimankaas argagixisada ah laga qaadi jiray, haddeertaana dowladdu ay markaasi canshuurta ay sii kordhinayso, ay qaadayso. Marka waxaa laisleeyahay hadalka Deni ma wuxuu u muuqdaa mid uu leeyahay nimankaas canshuurtii ama lacagihii ay idinka qaadi jireen ee baadda ahaa annagaa idinka dulqaadnay, lacagihii aad siin jirteen ayaa annaga idinka qaadeen, oo sheekada waa jugjug meeshaada joog. Khudbadiisa dhinacyo badan ayuu uga hadlay, su-aalo badanna waa kasoo laabteen. Waxaan ka war sugaynaa tallaabada xigta ee ganacsatadu ay qaadaan hadda.
Waay, aad waa mahadsantahay, Cabdiraxiin. Waa hagaag daawadayaal, maalin wanaagsan ayaan mar kale hawadeen ka leeyahay, aroornimo suuban. Waayahay, magaalada Garowe xaaladda ka jirta ma u muuqataa mid odayaasha dhaqanka iyo Siciid Deni ay isku fahmi doonaan? Jenaraal Jimcaale si nabada ma kula tahay inuu ku imaan doono magaalada Garowe? Cabdiraxmaan Faroole awooddiisa iyo siyaasaddiisa inta isku biiriyaan asagiiyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo senator Mashruuc ka mid yahay, suurtagal mata ayagu horta inay heshiiyaan, dadkan ay waanwaan dhex dhigaan?
Siciid Daniyo u muuqda markaan inuu u baahan yahay in la garab istaago, suurtagal ma tahay inuu garab buuxa ka helo siyaasiyiinta? Suurtagal ma taha Siciid inuu bedelo qodobadii hore usoo saaro oo ahaa inaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta Puntland aysan deegaanadooda kusoo laaban karin, aysan imaan karin? Fadlan qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo, adigoo aragtidaada kusoo dhiibanaysa Codka Dalka News 24. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Halkan waa meeshiina, waana goobta xaqiiqda wararka aad ka helaysaan. Soo dhowaada.